Already oo dhahayba anaa nila soo xiriira. Hadda isagaa ka warsugoonaa. TikTok oo leeyahay se xataa waa arki kartiin. Magaciisa waxaa waaye Holland Sharma Una, waa arki doontiin. Marka wiilkaasa nala soo xiriiray oo hadda oo aabii dhahay la socoshiy dadka, waa kaasa.
Waa mahadsantihiin insha Allah. Maxaa tiri hadaayay? Waxaan kasoo gaaray waxaana la kala waardiyey jira gabadhaas. Yaa idin kala waardiyey?
Walaa horta Ne horta Caasha, markaas oo xasuusto xanuun aan sahlayn, xanuun aan sahlanin aa dareemaa, waayo walaashi ani xitaa dembi waa ku jiraa, qaladka waa ku jiraa, waayo waa dayacay, ma ka taxadarin, ma ilaalin, gacanta kuma dhegin. Waayo anaba teedii ay haysataba, anaaba dartay u cararaayaba. Marka walaashay, walaahi waqti aan kula sheekaysto, aan as wareysano, aan balaan dejisano ma heli jirin, waayo markaste ani ayada waa kala fogeen, ayada intay aaday, ayada ani intaa aada. Waxaana nala kala fogey walaasheen. Waa isku fiicneen walaasheen ilaa iyo oo Mareykanka aabahe aan la joognay, waa banaanka u bixi jirna aabahe markuu shaqo aado oo waxay homework intaa wacno, markaa dhammeeno aa dhihi jirna, "Aaba, waa dhammeynay, hadda banaanka muu bixi karnaa?" Marka markastaa banaanka u baxna anagoo baaskiiladeena wadano, ordeena, walaa waa xasuustaa. Waa ka xumaa wallahi walaashay. Markasta lagu soo hadal qaado waa caloosha xanuunto, waayo waxa dareemaa maba ka hadli karo, xanuun dheeraa dareemaa, wallahi billahi.
So see laydinku kala waardiyeynayaa? Yaa idin kala waardiyey jira? It's all right, it's all right, it's all right, it's all right. It's all right. Move on, move on. Do not even talk about it.
Wallahi xanuun waa.
Ah, do not even talk about it. Guriga adiga Suudaaniga maalin dhowd waxaan dhegaystay clip anoo maalina live soo gashay. Cidda Suudaan ma xasuusataa cid Suudaane? Ilmahooda ma xasuusataa?
Haa.
Maxay ahaayeen? Magacoodii ma xasuusataa?
Wallahi Maxamed lee ka xasuusta ani, mid Maxamed lahaa. Kan ugu weyna waxaa waaye ma fahamtid?
Oo la dheeli jirteen.
Haa.
Gurigooda maalin dhawood waxaan dhegaystay adoo hadal maalina warqad meel soo saaraysay. Gurigoodaa tegi jirteen markaan maqanahay. Ani guri dadeed maa idiin ogolaay inaad tagtiin?
Maya.
So see ku tagteen? See ku tegi jirteen? Hooyadaa iyaga yaa isbaray?
Hooyaday ayaka anakaas barnay. Weliba ani, waayo hooyo waxay weydiisay cid hadday noo dhowda u tagi karno.
So maxaa Ilaaha kula ogtaas.
Ilaahay la og.
In maxay ku wada hadli jireen af Soomaaliya?
Ma carabi, carabi.
So see gurigaas ku maxay idin leedahay hooyo?
Walaabo oo Ilaahay igu og yahay, waxaa nala soo hadli jirtay hooyo markaa baxdile, markaa shaqo aadid ama markaa guri ka maqan tahay.
Oo ku leedahay u tag reerkaas, u tag.
Haa, reerkaas u tag.
Adiga Xasuustiyaaba kaa maqanba. Maalinood clip aan dhegaysanayo waxaa ku jirtay gurigaas taga ee igala soo hadlaya ay ku dhihi jirtay.
Haa, guriga cunto u doona dhihi jirtay ee xagga iga soo waca.
See gurigaas marka cunto ugu doonanay? Aaw gurigiina cunto ma taalo?
Way taali.
Okay.
Hadda gadaal markaa u fiir Hadda gadaal markaa u fiiriyo, koleyba xagga dan waxbaa ka jira, danaa laga damacsanaa.
Gurigiina Ya. Waxa is dheheen ma xasuutaa?
Maya, carabi ku hadli jireen be. Hooyo ugu dhiib naagta, marka u dhiibana carabi ku hadli jirtay.
Telefoonka oo adiga aa leedahaa aad la degaysiin guriga ciddaa u galaysiin Suudaanta hoos degan.
Haa, markaas carabi ku hadli jireen, anagana waxaa nagula mashquuli jiray ilmaha kaleeto, game iyo waxa u dhooli jiray PlayStation iyo waxyaabahaas.
Marka annaga wixii dhex maraba maba ogeen.
Ah, Maama Suusan ma la dhihi jiray?
Walaa magaceeda ma xasuustaa.
Ninkeeda Ibraahim maa la dhihi jiray mase ma xasuutaa?
Asi xitaa ma xasuusto. Ani waxaa xasuustaa naagtaas la guriga joogi jirtay iyo ilmaheeda. Ninka badanaa maba joogi jirin, maba arki jirin.
Okay, boostaduu ka shaqay jiray.
Ma xasuusto.
Ciddi kale oo Fahmo hoos deganeed weligiin ma u gasheen? Eeda Fahmo oo ninka dheerka qabay, booliis.
Mama ani ciddaas la xasuustaa, ciddaas oo Suudaanta.
Eedadaahay aheede, eedadaa waxay ahayd oo Fahmo Cali Salaad oo booliis qabay. Maxaa ciddaas u tag, maxay kuu dhihi weyne? See ugu tegay? Maxaa la dhahayay cid kale oo jaaniib Suudaan ah?
Walaahi waa fahmi lahaa ilaa hadda. Ma ogi sababta ii dhehayso. Kolleyba waxaa meesha ka jiray.
Raashinaa ka hadasha maalinlood, maxaa ka xasuusataa?
Walaahi adiniyo markaa kula joogi jirnay horta baahi ma dareemi jirin.
Maya. Maya, habartaa ma ku dhahday ka soo cun Suudaanta u taga ee cunto ka soo cuna?
Haa, xalwadii waxaasoo nasiib jiray.
Kilib aad duubaysaa arkay, kolley maskaxdaa lagaa dhaawacay.
Xalwadii.
Ya.
Ku soco.
Cunto ka soo cuna, cidda hoose u taga ama gurigooda iga soo yacni iga soo waca.
Haa, yacni cunto ka doontana la jiray, xaggana kaga soo waca. Xalwadii waxayna sii jireen.
Macmacaan.
Haa.
Okay, gurigiina cunto ma oolin?
Way dhoobneed.
Soo cidda islaameed gurigeeda xalwada macaan ka aragteen miya?
Kolley waxaasoo nagula mashquuliya aabo. Ani cunto way noo dhoobneed, ma ogi waa naloo dhaha cunto xagga ka doonta. Ma fahanti?
Kooskaha markaa aadno ama xalaalka aadno, waxaad jeceshihiin adika ma soo gadan jirteen mase waxa aniga idin soo dooro? Maxaa idin
Aabo, markaa kula joogna xorriyada lahayn.
May, cuntada markaa soo adeegayno maxaan ku dhihi jiray? Qof walba wuxuu rabaa soo qaato mase anaa idin soo qaqaban jiray? I just wanna know.
Aabo, waxa annaga ka helna qaada jirnay.
Okay.
Aniga walaashay.
Soo guriga cunto ma oolin oo aad Suudaanta ah wax uga soo baahi maa ka jirta guriga?
Maya.
Raashin wuu idin yaalay?
Wuu dhoobnaa.
Ah, anyway, alxamdulilah على كل حال. Oh, it's gonna be okay إن شاء الله بإذن الله الكريم. إيه and bal qofkan
Ama Daawudo, waa ku salaamay eedo. Wiilkana waxa waaye waa waramay, maasha Allah. Ayay adigana Ilaahay waxa waaye qalbigaa kuu dhayo. Soomaalidan dulanka way isku fiirsadaan, mana iska garabsiiyaan. Midda keliya annaga aan ku xunnaa waxay tahay qofkaygu markuu dhibaataysan yahay aragno, waa kusii tiiqsanaa, waa sii cadaadinaa, waa sii dhibnaa, waa sii eedaynaa, waa sii bahdilnaa. Ma la dhaho qofkan waa dhiban yahay, waa laga gardaran yahay, ee hala garab siiya ma dhahno. Midda keliya annaga aan ku xunnahay waa intaas haddaa Soomaali nahay. Waa aragtaan Soomaaliyay, 1500 hadda ku daawanaysiin. Waa aragtaan reerkan sida loo dhibay. Waa aragtaan dulanka loo geystay. Hadda iyo dan si looga dul maaragtay looga dulqaado dhibaatada maanta hayso, in garab istaag buuxa inaa u fidisaan oo meel walba aad joogtaan aad soo garab istaagtaan. Ciddan say u midoobi lahayd waa number one, say sharciga ay ku heli lahaayeen waa number two, number three waa inaa u ducaysaan. Horta 1500 aa ku saarantihiin, hal mar faatixada ciddan u mara in Ilaahay subxaana wa tacaala amuurtoodana u hagaajiyo. 10-ka dambe oo Shacbaana lagu jiraa. Waa waqti maaragtay ducooyinka ijaabo ay tahay inaa u ducaysaan. Midda kalena ha la garab istaago hooyooyinka maaragtay gabdhaha muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, siiba meel walba, Yurub, Maraykan, Soomaali, cid walba oo $1 haddaad siisa maanta sadaqaa Maxamed Daa'uud ku kacdo iyo wiilkiisa, inaad soo garab istaagtaan.
Siiba gabdhaha Maraykan jooga waxaan leeyahay garab istaag hufan u muujiya. Ilmaa leedihiin, fiiri, dib u xisaabtama. Ilmaa leedihiin, ilmihiinoo kale waaye. Ilaahay makuusama diida. Qof walbo maanta waxaad baxsato waa wax adiga ku anfacayo, waa awlaadaada anfacayo, gurigaaga anfacayo. Dadka waa soo qabanaynaa hadda, halhalaa loo soo qabanaa. Waxaan rabnaa, please and please, dadka lasoo qabto waa inay intay qaataanay duceeyaan oo qofkii wax bixinaya sheego, hoosna noo sii fadhiisto, sida maaragtay loo gaaro oo aan u gaarno 10,000. Maanta waxaa lahayaa 8,000 aa lahayaa, maanta 2,000 aa dhiman. Maanta labadaas kun aan buuxino 10,000. Haye, hal qofaa bixin karo idinka mid ah. Haye, soo kasoo baxa muudka.
Wareedha, waa idin salaam. Maxamed Daawud oo ii waran caafimaadka ka war. Cabbaaraan hoosta joognay, waxaa waaye maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii waran caafimaadka ka war, Maxamedow.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saasa.
Waa fiicana walaalkay, barwaaqo, alxamdulilah. Waan ku fiicanahay brother. Askriinka iga xun saxa warta, screenshot loogada kama qaadi kari, laakiin insha Allahu tacaala si kaleetaan u xalinaa. Habeen dambe wixii ka dambe insha Allahu taala loogada waa soo qaadan doonaa. Okay, marka halkayniyaan ka wadaynaa insha Allahu taala. Haddeer meel fiicanaa marinaynaa, 8,000 baan haddeer marinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii ka dhiman Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo dhamaystirayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacala wuu noo dhamaystiri doonaa, Maxamedow, insha Allahu tacaala. Bal soo dhawaada asxaabta kaleeto, ku socda.
Hal marikaadi gabar waxa ujeedaa wax soo qorayso oo calaamadan butterfly, ma aqaan wax u dhaho Soomaali, taasoo qoranta. Isra waa ku jeedaa waxaa soo qoraysaa. Adi maaha kolleyba qofka wax soo qorayo oo naga soo horjeedo, waa lagu soo diray, laakiin isdeji, waa qaldan tahay, wadda qaldanaa ku socota.
Maya, team comment saxaawo, ha u jawaabin, ha u jawaabin waxa dadka hadda.
Maya, team committee ma aha, team committee ma haysto, waa dad lejanyaal waa kuwaas, laakiin walaashiyaa lasoo adeegsanayaa noo meesha soo gashay.
Ma caleesh, ma caleesh. Qof un meeshaas commenti wax ku soo qoray hadda waa u jawaabaa dhahda, waa ku waalanaysaa. Marka waxaad samaynaysaa
Qof walba ma jawaabay.
Uga sugu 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 su ka galmuud, ka galmuud, ha la hadlo, ha nafiso. Qofkii oo dulum u geysanaya ha iska celiyo. Yes.
Maya.
Commentaa soo qora, ufura commentiga dadka, ufura, ufura commentiga qofkii
Meeshaan Maya, walaashii lagu yaraa lasoo adeegsanayo.
shaashada qofkii xiray ha Ah, isug, isug. Qofkii shaashada xira commentiga ha furo. Shaashada qofkii xira commentiga ha furo.
Lambarkaa lagu soo share gareynaa, commentiga fura.
Ah, yaa xira shaashada ha furo commentiga qofka xiray. Okay, anaa furayso.
Adiga waa furi kartaa, fur.
Ha. Dhegayso, qofkii commenti qaldan kuu soo qoro moderatorkaa ku saaraa, iska block garay. Waa fahantay? Aniga iskama block gareeyo. Qofka maba akhriyaba oo Ilaahay imaba tuso. I just like Ilaahayba iga ndamadoobay commentiga. Commenti ku dhigla waay, xaqay leeyihiin. Laakiin waxaa samaysaa, Miiraan waa ku salaamay, giftiradaasay caawinaadaada u baahannahay bisha soo socota 15-keeda. Qofka commenti Isro iyay tahay Isro.
Walaashay aad labada gabdhood ila dhalatay isku hooyada aanaana midda ugu yar waa.
Okay, so maxay kuu soo qoraysaa?
Waxyaabay soo qoraysa kolleyba ayada maaha waxa soo qorayo waa lasoo isticmaalaya, laakiin ayada hadda u digaya, waxaa leeyahay hadhow ka shalay doontaa, ka fiirso, yaa lagu isticmaalin.
Ha, walaalkuumaha qofku soo caynaya istaagga ka tuur. Qofkii afka kula soo gala afka la gal, iskaga jawaab. Qalbi jab iyo Miiraan waa salaamantaa khaali. Qalbi jab iyo maxaa la qofku dulminaaya oo ku magaciisiyeynaya, aday ku taallaa. Qofkii ku xushmeeya xushmeey. Haddaa ka aamusi karta ka aamus. Adiga adad adkaysi ma lihid, qof oo lasoo abiyuusaa tahay. Laakiin aniga kale ma jecli. Anigu waa iska celiyaa, waa caayaa, yani wuxuu yahan ku sheegaa, yani it hurts. Ilmahaadoo qof dulminaayo raalli kama ihi, taasaa idiin sheegoya. Isro hadduu kula dhasho hooyada hadday dhashay, maxaa la dhahay, ma aadan dhalin. Waa sida aan ku aad xushmad oo kugu leeyahay, yacni uga xisho. Miraa waa mahadsan tahay. Shalay abiyuuski ahay maanta ma jiro. Anaa u taagan. Haddii shalay cidlo uu ahay, dadlaan uu ahay, mididaada ku mudday u ahay.
Anaa dhalay, anaa dhalay. Hataa hooyadaa jecesha Miiraan yaa tuuray, waa edebdaro. Xataa fiiri commentigii yaraay qofkaas aan hadda la hadli lahay oo Miiraan horay u dhacday xataa bal dhibaataday noo geysanayan arag dadka. Shalay haddaa qalbiga ka yani laga gumaystay oo awood loo sheegtay, maanta no. Miiraan soo dhawaaw, iska saar laakiin adkaysima yeelo. Miiraan soo dhawaa, waa mahadsantaha qaali.
Asalaamu calaykum Maxamed Daawuud, waan ku salaamay walaale.
Alxamdulillah.
Horta Maxamed Daawuud waa boqorka ila dhasho, waa ku salaamay. Malidoos habar macaan oo ida waa ku salaamay adina. Waa ku maqlay Maxamed Daawuudow.
Waa kaa qaadaa.
Diyaar baa ku ahay walaal qaali. Waxay sheegaysaan hadhow sidaa rabtiin, ma PayPal mise gifter ahaan baan u imaadaa? Diyaar baan u ahay insha Allah. Wiilka yar waan ogahay, waa maqlay markaasa insha Allah.
May, insha Allah PayPal ayaan jecel haddaa ayaa nooga roonaa lahaa.
Bes hadda ii soo dir PayPalkaaga, anna saasaa ii fiicnayd kamsa ana cid ogaanaysa ma lahaan, ma ogtahay? Waxayguna wuxuu igu baxayaa sida ugu khayr badan bacdama ay bil Rabadaan tahay.
Absolutely.
Aan ii soo dir PayPalka markaa Maxamed Daawudow, meel baan dhigana.
May Isoo tagsi garay. I think inaan follow isku ahayn. Ama screenshot ka qaado hadda intaadan degin halkaan.
Ii follow baan isku nahay, follow baan isku nahay ani adi.
I know you qaali, but hadda waxaan sameynayaa screenshot ka qaado halkaan baan soo saaray.
Haye. Ii soo dhig, haye, anaa ka qaadanaya screenshot, diyaar.
Thank you.
Qof walba walaala oo u baahan
Bye. Miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Miiraan waa mahadsantahay walaa
Thank you.
السلام عليكم.
Bay tahay.
السلام عليكم Abti Maxamed iyo wiilkiisa.
Ha ii yar weyneeya, is
Wacalaykum salaam
Abti.
yar weyneeya, ha eega please, bahalkan qaato PayPalka inikoo mahadsan.
Qof walba walaala oo Soomaaliya halkaasuu ku ridi karaa wixii uu la baxaayo.
Waa qaatay, thank you.
Intaasoo ab Norway qofkii joogo, Dahabshiil qof meel walba joogo, Swish number accountkiisu waa kaas, canugaana saab number haysta bangiga. PayPalkayga waa kaas, Maxamed Daawuud 642. Cash App iyo Zelle numberkayga waayo anaa haayo. Qofka wax ugu ridi kara walaalo jira Salaama Banki bisha 15-keedana xitaa GoFundMe page kor ku dhegan, qofkii wax ku diri kara profilekayga taabo loo gudaha TikTokayga haddaa u gasho, loogada ka qaadato, xirato asxantu jisaa kalaa. Miraan qaali, waa a long time I haven't seen you and I love you sister.
Sax weeyaan Maxamed Daawud, una kor baan igala socdaa, waa iska kaa dhegeystaa, waa ku ogahay, wax kastana waa maqlaa, laakiin meeshan ani ma ku badni, waa iska cabsoodaayo, meel kasta ma soo geli.
I know.
Markaa diyaar baan u ahay wiilka yar, kolna habarar u ahay, kolna ida u ahay, ani gabar Soomaaliyeed baan ahay. So waanan maqlay Malidos waxa ku dhacay, aadna waa ii taabsatay habar macaan, aadna waan uga xumaaday. Ducadeydana waa haysataa, habeenii dharaar waa kusoo ducaynayaa inuu Ilaahay waxaan oo dhan kaa qaado beritoolana. Waxaan Ilaahay waxba kuma, wax walba dhammaad buu leeyahay Malidos, wayna dhammaanaysaa, ballan weeyi. Wax kasta oon ku awoodana anaa halkaas soo dhigaayo, PayPalkaasaa soo dhigaya insha Allah 15-ka ka hor hadduu Ilaahay rito.
Insha Allah.
Insha Allah bisha Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Bisha Rabadaanka Ilaahay barakadeedana hana siiyo, kuwii isku duubnaana Ilaahay aa naga dhigo, buggeenana Ilaahay burcadaas ku mariyo.
Mahadsan.
Haba Maalidoos, adigana waxaan ku rajeynayaa bishaas Rabadaanka ah barakadeeda oo dhan inuu Ilaahay ku siiyo, adoo qoslaaya inaan ka aragno maanta wixii ka dambeeya insha Allah hadduu Ilaahay rito, oo ooyin damboo leedahay aana meeshaas ku arkin insha Allah. Yaa habar macaan Maxamed Daawud walaalkay qaale, adigana sidoo kale.
Insha Allah.
Intiina meesha joogtana sidii kale waan wada salaamayaa, habeen wanaagsan waan leeyahay.
Waa mahadsantahay qaali, soo dhawaaw.
Insha Allah, insha Allah. Waayo walaashay, Allah ku barakeeyo meeshaa
Adigo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ka soo bixisana bedel khayr qabta Allah kugu bedelo insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim.
Inaan degtaa rabaa in raalli noqdo walaal, inaan kusii dheeraado ma doonayay. Abti Maxamed iyo wiilkiisana horta marka ugu horeyso waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay maadaama wax badanaan murugoon jirnay. Waxaana ka mid ahaa tiimkii duceyn jiray bishii hore. Ducadii aan ku duceeyena waxay tahay Ramadaanka ramadaankiisa kale Abti Maxamed oo faraxsan inaan aragto. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Ducadeediina waa la aqbal horta aniga dhankeyga. Haddana waan sii duceyneynaa, ina maca alcusri yusra.
Amiin.
Ina maca alcusri yusra insha Allah biidni illaah.
Amiin.
Dulmina waxaa fahmi kara qof la dulmiyey, qof dulmi loo geystay, weliba markii lagu adeegsado waxaan la ogeyn ee bini'aadanka aqoon u lahayn. Wixii Nebi Muuse lagu dhibay, wixii Nebi Maxamed lagu dhibay, sifaadkii Nebi Maxamedna dhinacaa kasoo gashay oo Nebi Maxamed sixiraa lagu dulmiyey. Dhibkana waan aragnay Abti Maxamedow.
Sabarkaagina waa kaasaa maanta geesiga aad dhashay garabkaaga taagan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa asagaa quluubta adkeeya, asagana quluubta badbedelo maanta inuuna qalbigiisa mar dambe dib u noqonin. Marna waa walaalkay, marna waa adigana abtiga ayaa ku aadan tahay. Guushana waa idiin rajaynayaa. Sidaan ducada uga qayb qaatana sadaqadan ka qayb qaadan doonaa. Nambarka Norway hadda waxaa awooda kusoo tuura caawa ugu horeyso. Waan idin salaamayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahuma aciz alislaama walmuslimiin wa adilla ashirka walmushrikiin. Qofka Ilaahay subxaana watacaala sabarka fiiri.
اللهم
Shaydaanka maalin wuu kaa oysiinaa, maalin nolosha inuu kaa rido isku dayaa, maalin inuu ku walwaliyo, maalin daciif oo kaa dhigaa, maalin dadkana ugu liidataa dareemaysaa. Laakiin fasbir kamaa sabra ulilcazmi min alrusul walaa tastacjal lahum oo Ilaahay dhahay. Qofka markuu sabro uu ku sabro, qof walboo la dulmiyo ogaaw, sabarka ugu dambeeya waa farxad, waa guul, waa raxmad, waa deganaan. Waa yaabi doontaa, waxaa leedahay waxaasoo dhiba kugu soo dhaca, weli waa noosha, waa socotaa. Sidee maanta yacni qof waxaa dareemi kara inta la dulmiyey dulmigii ku sabray,
اللهم آمين.
Kadibna Ilaahay ugu bishaareeyey farxad. Saan iyo si ka badan waa idinla jeclaan doonaa idinkoo xajka u socdo oo garbaha isaystana waa idiin rajeynaa. I love you abta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
معانا جزاك.
Nambarka Norwayna waa kusoo tuuraa, fiibiska kusoo tuuraa insha Allah.
إن شاء الله بإذن الله الكريم.
Insha Allah ya abta. Asalaamu calaykum.
Dee bye, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Ilaahay jisadaada khayr ha ka dhigo. Qofkaasoo kale waa loo baahan yahay in wax la siiyo oo keliya maahan, xataa ducada waxaa waa meel weyn ay kasoo baxdaa. Abaay, adigana khayr badan Allah ku siiyo, jasaaka Allah khayr. Alla soo qabsado, gastiga waa laga buuxaa, hal halaadna lii soo qabani qof walboo lasoo
Ka qaata, waa la xira, haddii kale waxyar ka bacdi waa dabool.